Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo natiijadiisa dad fara badani ay dhegta ku hayeen ayaa markii ugu horreysay hadal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha baarlamanka waxaa lagu sheegay in wax natiijo ahi aysan ka soo bixin kulamadii labada mas-uul ee madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka. Xildhibaan Cumar Islow oo ka mid a xogeynada baarlamanka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka dhawaajiyey in uu fashilmay, natiijana aysan ka soo bixin kulamadii isdabajoogga ahaa ee maalmahan u socday labada mas-uul ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyaha baarlamanka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ku kala aragti duwan xilliga la qaban doono doorashada madaxtinimada dalka, iyadoo kulamaduna ay ku saabsanaayeen sidii loo soo afjari lahaa khilaafka hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda iyo sidii go'aan midaysan looga qaadan lahaa qabsoomidda doorashada madaxtinimada dalka. Waxaana xildhibaanku uu sheegay in weli guddoomiyaha baarlamanku uu ku taagan yahay go'aankiisii hore ee ahaa in la qabto doorashada madaxtinimada inta ka horeysa bisha Agoosto, xalkuna uu ku jiro in go'aankaasi la isku raaco, isagoo beeniyey xildhibaanku warar sheegayay in labada mas-uul ay isku afgarteen in dib loo dhigo muddo hal sana ah doorashada madaxtinimada dalka.
Jirtaa meeshaan saad maqasheen xukuumadda inay tiri hal sanaa shaqada dib loo dhigo. Cid dib u dhigi karta male, sharcina ma aha, meelay ku qoran tahayna male. Cidda waxaas wadana waxaanu aragnaa wakhti dhumis inay tahay. Waxa keliya oo lagu heshii kara waxa waaye go'aankaas sida uu yahay in loo raaco. Baarlamaanka asagaa iskale awoodda go'aankaas, xukuumadna male, madaxweynena male, cid la leh arrintaas xuquuqdaas dastuuriga baarlamaanka Soomaaliyeed ma jirto. Adduunyada waxaa u sheegaynaa iyo Soomaalidaba, waxaa ummadda Soomaaliyeed u bandhigaynaa arrintaas sida ay tahay. Dalkan hadday doorasha ka dhici weyso wakhtiga intuusan dhammaanin ka hor, waxaa soo bixi doona, hadda maalin walba waxaa la maqlaa madaxweyne goboleed, maamul goboleed, dowlad goboleed oo hoteelada looga dhawaaqayo. Waxaa dhici doonta maalintaas arrintaas sharciga ah maalintay dhammaato in cid walbo madaxweyne federaal iyo guddoomiye baarlamaan federaal ah iyo ra'iisul wasaare federaal ah, boqolaal xaba ayaa dalkan ka soo bixi doonta. Marka arrintaas intaysan dhicin, cidda ku shaqada leh waxaan u sheegaynaa arrintaas in sida ay tahay loo qaato. Bisha Luulyo hoggaanka dalka, guddoonka iyo madaxweynahaba inay doorasho u diyaar garoobaan. Wax aan ahayn arrintan dalkaas ka soconaysana ma jirto, wax heshiis laga galayna ma jirto. Weli waxaa la kala taagan yahay hal sana ha laygu daro doorasho, dib ha laygu dhigo iyo doorasho ha la galo. Meesheedii ay taagan tahay. Waxaas wax ka gedisan ciddii sheegtana cid ka been sheegtay waaye dalka siyaasaddiisa iyo mustaqbalkiisaba.
Inkastoo xildhibaan Cumar Islow uu shaaca ka qaaday in wax natiijo ahi aysan ka soo bixin kulamo si isdaba joog ah maalmahan ay u lahaayeen madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiye Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaysan haddana jirin wax warar ah oo caddaynaya natiijada kulamadaasi oo ka soo baxday labada mas-uul. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.